Roob la'aan dhacday afartii xilli ee lasoo dhaafay ayaa sababtay in Soomaaliya ay ka dhacdo abaar dheeraatay, noqotayna tii ugu darneyd ee muddo sanado ah. Kuleylka jiro, dhirtii oo baaba'day iyo biyo la'aan ka dhalatay roobkii la waayay darteed ayay dadkii xoolo dhaqatada ahaa waayeen caano ama xitaa hilibkii ay suuqyada keeni jireen. Deegaanka Faramakaley oo waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyne, qoysaska halkaasi ku nool waxaa haysta daruufo kala duwan oo ay ku reebtay abaarta ka jirta deegaankaas. Dadka ku nool deegaankan ayaa abaarta waxay ku waayeen xoolahooda.
Oo deegaanka Farbakaley jooga oo abaaruhu igu siiceen, ay nagu siiceen, annagoo 62 qoys ah oo biyo shuba waynay, oo arigii macluul looga dhahday, oo xoolihii macluul looga ladeen, oo dameerihii laga daateen, oo qaar laga wada dhintay.
Abaarta ummaddii dameerihii waa ka dhammaadeen, xoolihii geelii oo u dambeeyey waa dhammaaday, wax yaraa wax ka dambeeya ruux ku jiro, erina haba sheegi. Dadkii dameeri waa la wax walba meelay tuuran yihiin, ase waxay dhunxiyaan u dhowraan, waxay dad hayaan nool mooye, wax dunyaa dadku ma haayo.
Meeshaan waxaa la yidhaha Farbakaley, dad badan aa ku nool, bulsho badanaa ku nool. Waxa waaye xoolihii waa ka hasan yihiin, dameerihii biyaha waa keeni waayeen, geelu waa ka roruqday, waxbaa dhintay, waxbaa naf caraafla ku jirtaa, ergu waa sidoo kale. Wax adduunyada lagu qabo qaalin nin raacdaysta maahane, wax kaloo adduunyada lagu qabo oo nacfiya waa yaraadeen, ma jiraan.
Abaara ba'anaa ka jiro, islaamkao dhammayna haaya, anuka jolo ma hayaan.
Meeshaan waxaa ka jirto abaar. Ilaahay reebi hor, Ilaahay hanaga reebo, laakiin abaaraa ka jirto. Dad xoolo dhaqataa ayaa degan, dadkii xoolihii waa duuqeen, wixii macnaha duulaa joogana ciish ciish waa gaari waaye. Bacihii hadduu Ilaahay laga shub lahayna, hadduu Ilaahay kuudmahayo, waa eber oo maanta roob ma gelo, xilli roobeedka waa qadiy. Hadduu Ilaahay kuudmahayo, dameerihiin waa fadhiisan, wax loo dhansha ma leh. Meeshaas abaariya aad aad u darana ka jirto. Ilaahaygi subxaana qaadir Ilaah reebi kara ha reebo, laakiin abaartaasu eri ma reebin, hadduu Ilaahay kuudmahayo geel ma reebin.
Markaan haddii Ilaahay kuu roon abaarta aan la yaabnay labadan sano nagu dhufatay, haddii Ilaahay kuu roon yahay aan dadka qaylina oo dal ku diidin oo muslimiinta oo abaartu haydo, haddii Ilaahay kuu roon yahay aan la mid noqono ayaan haddii Ilaahay kuu roon ku xigsanayaa. Waxa waaye marka annaga waxaan nahay dad daal ku diidin remiya, dad iska xoola dhaqatahaan nahay, dad haddii Ilaahay kuu roon yahay adiga daal kuu diidin magaalo ku tiirsan maahayn, dad haddii Ilaahay kuu bar haddii Ilaahay kuu roon ku tiirsan maahayn. Waxaan ku noolaynaa haddii Ilaahay kuu roon yahay adiga daal kuu diidin xoolahayna iyo xooggayna ku noolayn. Waxa waaye marka xoolihii labadaas sano abaaraa ku dhufatay. Abaartii haddii Ilaahay kuu roon yahay waxay saamaysay adiga biyo la'aan, ba'aad la'aan, roob hadduu imaan haddii Ilaahay kuwa iska garanaysin. Waxa lagu nool yahay dadka reer miyiga ama ku nool yahay ama dadka islaamka oo dhan ku nool yahay, miyi magaalo noogu nool yahay, waa daal kuudi waa roob.
Dhinaca kale waxaa jiro dad kooban oo biyo gaarsiiyo deegaankaas misna caawiyo, waxaana ay dalbanayaan gurmad degdeg ah oo lala soo gaaro, iyagoona baaq u diray hay'adaha samafalka iyo dowladda Soomaaliya.
Beledka waxaa nagu haayo waa dadka reer miyiga, ama caanaha keeno ama xoolaha hilibkaa keeno ama qoryaha keeno. Wixii beledka horta loogu keeni jiray qoryo oo gaari dameer ahay way fadhiisteen, waxay cunaanay waayeen. Arina mar hore uu duuqay, wax fara ku durisaa dambe. Waxaa soo haray geel. Geelna asaga kolleyba oon indhagaluus iyo asaa ka roonaa iyo lo, asna waa daba haya. Dadka reer baadiyaha marka sidoodaba waxay gadag jiraan ama ay ku dhaqmi jireen neefka xoolaha barta iyo beerta. Beer labadaas sana uma bixin, xoolihiina daaciya ka noqdeen. Wixii dhammaada maana wixii kale waxa waaye oon ahaayo. Annaga haddaan nahay marka Raxalgaal, Farbakaley intee ku taallaa? Dadka way isweydii doonaan. War Farbakaley waxay ku taallaa Ilka Cadde iyo Ceelgaal ay u dhexaysaa, waa hulka bari ka soo jeedo. Dadkaan aqoonin horta saasaa u fahmaan. Dad badanaa degan taangiyaasha ilaa dhaanta meesha la yidhaaho. Dadkaas marka waxa waaye dadkii iyo duunyadiiba waa isku hor kor baaba u hayaan, waayo neefka Oo qofka gada lahay hadduu suuqeeyo oo waxba goynayn, dameerkii mataqaanaa biyaha uu keeni lahayna mar hore uu tegey, neefkii geelana suuq haddii la geeyo uu lacag saasa goyn oo iska jilicsan yahay. Annaga marka waxaa na keenay meesha inaan cila dhaamino, annagana gurmad iyo contribution aan samayno.
Meeshaan dadka joogo waa dad baaba'san, waa dad tabaalacsan. Gaadiidkii wuu ka seexday, xoolaha nolol uma haystaan, daaq uma haystaan, waxay haystaan malahan. Caawinay rabaan, Ilaahay bay ka rabaan, hay-adaha samafalka, dowladda federaalka, islaamka, wixii wax sadaqanay wax siinahay hoos joogaan, Ilaahayna waa hoos joogaan.
Horta midda koowaad, si guud waaba ka warhaysiin macnaha abaaraha meel kasta ka jiro. Si qaasa waxa waaye in Farbakaley abaartii ugu dambaysaa ka jirto, ina maaragtaahay dadkaas sida hore loogu sheegay loo soo gurmado, federaal ha noqoto, maaragtaahay maamul ha noqoto, cid kasta oo waxaasato oo Ilaahay wax mataqaanaa gacanta u gashay, meel ka fiican ee maanta ku bixi lahayd ma jirto.
Walaalahayna ka codsanaynaa inay wax gacanqabadana siiyaan. Ilaahna gacan qaba kare oo gacanqabad Ilaahay aa laga helaa, laakiin walaalahayna ay nala kurturtaan waxgan gadanaan laanahay. Dowladda walaalahayna, hay-adaha walaalahayna, intaba inay waxna siiyaan.
Wixii sama jecela ama Ilaahadow kuu diidin islaamka u gargaaroo dhan, wixii Ilaahadow kuu diidin federaalka adiga Ilaahadow kuu diidin, wax kasto waxaan ka codsanaynaa, wax walba waxay noo heli karaan. Abaar ba'ana meeshaas ka jiro, dad iyo duunyo leh, duunyadu biyo ma leh, gaadiid lama hayo, wax kastaa waa jiqagaleen. Wuxuuna Ilaahadow wixii wax u qaban lahaayaa aan loo baahan yahay moogii, hadda aan wax waa dhooban yihiin.
Xuseen Cabdi, Hirshabelle TV, magaalada Beledweyne.